Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 22-ka Sebtembar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada idaacaddan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dalalka aqoonsanaya dowladda yeelata Falastiin oo sii kordhaya xilli xaalad cakiran ay ka jirto dhulkaasi. Haddaba maxay tallaabadan uga dhigan tahay Israa'il iyo Falastiin?
Arrinta kale, arrintan waxay noqotay guud diblomaasiyadeed oo soo hiitay Falastiin iyo runtii dibudhac ee diblomaasiyeed oo ku dhacay aad u ballaaran oo ku dhacay Israa'iil.
Roobab mihigaan ah oo ka da'ay Somaliland oo khasaare u geystay isku socodka gaadiidka galaya kuwa ka baxa dekedda Berbera. Mudaharaadyo shisheeye nacayb ah oo ka dhacay dalka Holland iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale oo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo ay soo saartay Kowsar Maxamed Cabdilaahi, anoo Liibaan Cabdi Warsamaana aan idiin daadihinayo. Marka horese ku soo dhowaada warkii iyo Axmed Beder.
Mahsanid Liibaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka sheegay xus loo sameynaya ninkii ololan jiray garabka midig Charles Kirk in lagu xusuusan doono in uu u shiiday xorriyadda Maraykanka. Tobanaan kun oo qof ayaa ka soo qayb galay barorduuq lagu sameeyey Arizona. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey hogaamiyaasha reer galbeedka ee aqoonsaday Falastiiniyiinta in ay abaalmarin siiyeen argagixisada. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'il ay ka falcelin doonto ku dhawaaqista abaabulan ee ay sameeyeen Britain, Canada, Australia iyo dalka Burtaqiiska. Dalal kale oo badan ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ay inay aqoonsadaan Falastiin. Dowladda Venezuela ayaa si rasmi u shaacisay warqad uu madaxweyne Nicolas Maduro u diray Donald Trump oo uu ku diidayo sheegashada Washington ee dalkiisa uu ka ganacsado daroogada. Caracas ayaa sheegtay in warqadda la diray ay afar maalmood kadib markii ugu horreysay oo Maraykanka uu weerar ku qaaday dooni laga leeyahay Venezuela oo la sheegay inay siday daroogo. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dalka Dominican Republic ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku qaaday dooni la rumaysan yahay inay siday daroogo. Waxay sheegeen in doontani ay siday hal tan oo ah nooca loo yaqaano kokeenka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae Myung ayaa BBC da u sheegay inuu aqbali doono heshiis lala galo Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo Pyongyang ay ku joojinayso xilligan wax soo saarka hubka nucleerka halkii ay gebi ahaanba ka takhalusi lahayd. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuu u furan yahay wadaxaajood uu la galo Maraykanka haddii Washington ay ka tanaasulayso ku adkaysigeeda in Pyongyang ay ka takhalusto ama ay ka tanaasusho hubkeeda nucleerka. Liban.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Beder oo noo warramaya. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeena subaxnimo. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiskaas Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu aqoonsaday dowladnimada Falastiin, taasoo sida uu sheegay ay ka dhigan tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo xuquuqda dadka reer Falastiin iyo xal waar ah oo laga gaaro dhibaatada soo jiitantay ee Bariga Dhexe. Aqoonsiga Ingiriiska ayaa daba socda mid ay horey ugu dhawaaqeen dalalka Austraaliya, Kanada iyo Bortuqiiska, halka Faransiiskuna la sheegay inuu ku soo daba jiro. Haddaba wararkaasi waxaa isha ku haysay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo barnaamijka soo saartay. Kowsar, bal noo faahfaahay sida wax u dhaceen.
Waa tahay Liban, go-aankan waxa uu dhaliyey dhaleeceyn xoogan oo ka timid xukuumadda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku eedeeyey hogaamiyeyaasha reer galbeedka ee aqoonsaday Falastiin in ay abaalmarinayaan argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay. Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in Falastiiniyiintu aysan weligood dowlad yeelan doonin, Israa'iilna ay ka jawaabi doonto tallaabadan ay ka midaysan yihiin dalalka Britain, Canada, Australia iyo Burtuqiiska. Dalal hor leh oo badan ayaa waxaa la filayaa in Isniinta maanta ah ay Falastiin u aqoonsadaan dowlad madax bannaan, sida hadda aad sheegtayba Faransiiska ayaana ka mid ah, ayadoo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha caalamkana ay ku kulmi doonaan magaalada New York oo lagu qabanayo shirweynaha guud ee sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aanka dalalkaas ay gaareen, Isagoo sheegay in aqoonsiga Falastiin ay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka nabadda gobolka oo ah mid waarta.
Sidoo kale waxaan ognahay dalka Maraykanku inuu Israa'iil aada u taageersanaa, islamarkaana arrimahan uu ka soo horjeeday. Halkii u taagan yahay asagu?
Libanow, Maraykanka iyo Israa'iil labaduba waa isku mowqif. Labada dowladood waxay sheegeen in aqoonsigu uu yahay hadiyad diblomaasiyadeed oo loogu talagalay Xamaas kadib weerarkii ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii bisha Oktoobar 2023kii oo lagu dilay 1200 oo qof, laguna qafaashay dad gaaraya 251 qof. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer waxa uu ku adkaystay in go-aanka uusan ahayn abaalmarin loogu talagalay Xamaas, maadaama sida uu sheegay kooxdaas aysan wax mustaqbal ah iyo doorba ku lahayn xukuumadda. Xalka laba dowladood waxay ka dhigan tahay abuurista dowlad Falastiin ah oo ka jirta Daanta Galbeed iyo marinka Gaza, ayada oo bariga Qudusna ay tahay caasimadeeda, taasoo guud ahaanba ee raacaysa khadadkii jiray ka hor dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray sanadkii 1967dii, Liban.
Dhinaca kale, marka la eego dalalkaasi ayaga ah, hogaamiyaashooda ka sokow Keir Starmer, maxay arrintan uga hadleen, maxayse ku tilmaameen oo cuskadeen aqoonsiga xilligan ay siiyeen Falastiin?
Canada oo kale markaan eegno, mar uu shaacinayay aqoonsiga Axaddii, ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney waxauu soo bandhigay iskaashi ku saabsan dhismaha ballanqaadka mustaqbal nabadeed oo loogu talagalay Falastiin iyo Israa'iil, halka dhigiisa Australia Anthony Albanesena uu sheegay inay tahay qeyb ka mid ah dadaal la isku duway si loo dhiso hanaan cusub oo loogu talagalay xal laba dowladood ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bortuqiiska Paulo Rangelna waxa uu isna ku tilmaamay xalka laba dowladood waddada keliya ee loo mari karo cadaalad iyo nabad waarta. Dadaaladan lagu xoojinayo xabad joojinta Gaza, iska badaa xal waara oo loo helo khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, ayaa fashilmay. Israa'iil waxay wajahday caro caalami ah markii dhowaan ay weerar ku qaaday xubno ka tirsan Xamaas oo ka arrinsanayay arrinta xabad joojinta, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ilo wareedyo ka tirsan dowladda Ingiriiska waxay sheegeen in xaaladda Gaza ka jirta ay kasii daraysay toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasoo ra-iisul wasaare Keir uu ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin. Axaddii shalay ahayd, Liban, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee ay Xamaas maamusho waxay sheegtay in 71 qof la dilay, halka 304 kalena lagu dhaawacay weeraro ay Israa'iil ka fulisay halkaas 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Aad baad u mahadsan tahay, Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayaa ahayd oo noo soo gudbinaysay wararka la xiriidhay Falastiin oo aqoonsi ka heshay dalal ku yaala reer galbeedka, gaar ahaan kuwa ku jira ururka la yidhahdo G7 ee wadamada warshadaha horay ugu maray. Haddaba maxay tallaabadan uga dhigan tahay Falastiin iyo Israa'iilba? Maxaase xigi doona? Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaan weydiinay Cabdi Cumar Boobe oo degan dalka Britain, islamarkaana arrimahaasi si dhow ula socday. Cabdiraxmaan Bidhaano oo wareystay ayaa waxa ugu horreyntii wuxuu ka weydiiyey waxa xilligan ku soo beegay Ingiriisku inuu aqoonsigan bixiyo.
Arrintani, Cabdo, waa arrin soo socotay ahayd, waxaana ku kalifay runtii waxa keenay ta koowaad xisbigan iminka Labourka ee xisbulxaakimku manifestadiisii ayaa waxaa ku jira inay arrimaha Falastiin ay si gooniya u egi doonaan. Muslimiin badan baa xisbiga u codeeya. Marka arrintan iminka dagaalkan Gaasa ee Israa'iil ay sida ba'an u samaysay, weliba xasuuqan iyo arrimihii xuquuqda bini aadamka oo meel adag maraya, ayaa arrinta soo dejiyey. Waxay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo markaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ayaa bishii toddobaad isagoo jooga Qaramada Midoobay kaga dhawaaqay in ay aqoonsan doonaan Falastiin haddii aan arrimaha sidan wax laga bedelin. Iminka waxaa soo dedejiyey oo kale runtii weerarkii ay ku qaaday Israa'iil Qatar ee ay halkaa ku qori waayeen nimankii wadahadalada ku jiray qaar ka mid a Israa'iil, weliba matalaya Xamaas. Taasaa soo dejisay. Marka dhinaca kale haddii laga eegana, xisbigii culays badan baa soo saarmay, dad badan baa runtii dhinacii weliba bidixdii fogeed way ka tagtay, oo ninkii la oran jiray Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyihii hore ayaa dad badan ka kaxaystay, iyo xisbigii Greenka, inkastoo labada xisbiye kalena ay ka soo horjeedaan.
Waan gartay. Waxaynu arkaynay, sidaad u sheegtay Cabdi Cumar, in xisbiga Conservative-ka iyo Reform, labada xisbi kale waaweyne dalkani, iyagu ay kasoo horjeesteen in la aqoonsado.
Dalka Falastiin loo aqoonsado dal xor ah. Laakiinse markaynu eegno, waxaynu arkaynaa in Australia iyo Canada, oo iyaguna dalkan Ingiriiska ka farcamay asalkoodu, inay iyaguna ay ku dhawaaqeen inay iyaguna aqoonsadeen Falastiin. Marka ma la filayaa dalal kale oo reer galbeeda oo waaweyn in ay ku dhawaaqaan? Ta kale, maxay cidhiirkii ka dhexeeyay iyaga Maraykanka yeeli karaysaa?
Runtii waxaa kaloo la filayaa Faransiiska. Markaad eegto, waxaa jira group la yidhaahdo Five Eyes, Cabdu, oo ka wada shaqeeya arrimaha sirdoonka. Runtii waa saddexdaa wadan ee soo tilmaamtay, UK, Australia, Canada iyo Faransiiska, oo isna iminka kale waan aqoonsanaya. Ta kale Maraykankaa soo raaca. Iminka waxaynu ognahay inuu Donald Trump oo halkan joogay, arrimaha waa laga wada hadlay. Runtii Donald Trump wuxuu aada uga xanaaqsan yahay habdhaqanka Netanyahu, isagana waxaa culays ku haya dhinacii midigta ee.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Nimanka mayalka adag ee Yuhuudda ee siyaasadda ku jira. Marka arrintan waa la filayaa. Iminka waxaa la filayaa marka lagu dhawaaqo, ay iminka ku dhawaaqeen, toddobaadkan soo socda dabayaaqadiisan ilaa 150 wadan oo kale oo adduunyada. Runtii marka la eego arrimaha waxay aasaasi uga dhigayaan, weliba ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu yidhi waa aaye ka tashigii ay xaqa u lahaayeen inay aayahooda ka tashaan Falastiiniyiintu iyo in xuquuqdii aasaasiga ahayd ee bini aadnimo, taasoo oo uu axdi qarameedka Qaramada Midoobay oo dhigayo, taasaa laga raacaya. Marka runtii laisma lahayn arrimahani haddii aanay Israa'iil dagaalkan ba'an iyo xasuuqan aanay samayn lahayn iyo cunaqabateyntan ay dadkii gaajaysiisay, weliba si systematiga u gaajaysiisay, ayaa aada looga xanaaqay. Netanyahuna wuxuuba taagan yahay ma jirayo wax Falastiin la yidhahdo oo webiga Urdun galbeedkiisa dhinacan ka soo xigi doonaa. Marka taasaa keentay.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Cabdi Boobe, saad og tahay arrintani way soo jiitamaysay. Dagaalkii iminka sanad guuradiisii labaad baynu ku soconnaa oo bil baa inaga xigta wax ka yar. Waxaynu arkaynaa in dagaalku uu sii ballaadhay, lix dal buu gaadhay. Marka Israa'iil waxay leedahay arrintan waxa ay abaalgud u tahay Xamaas weerarkii ay nagu soo qaaday. Adduunkii kalena wuxuu taagay badankiisii dadkii Falastiiniyiintahay waxba galabsan baa xasuuqdeen. Marka arrintani halkay isugu biyo shubmaysaa iyadoo weerar weerina Qase ka socdo?
Runtii arrintan waxay isugu biyo shubmaysaa, lama filayo iminka in Maraykanku si adag adag u difaaco, waayo Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ka xanaaqsan yahay habdhaqanka Israa'iil, weliba ra-iisul wasaarahooda Netanyahu. Runtii waxay noqon doontaa iminka waxaa laga baqayayo kale inuu burburo xidhiirkii waagii dhaweyd oo waagii hore ka shaqeeyey Donald Trump ee Abraham Accord loo bixiyey. Runtii in Carabtii ay dib uga joogsato, adduunyadii o dhanna waxay leedahay war Xamaas aad baa loo dhaleeceeyey, waxaaba lagu tilmaamay argagixiso, inaan iyaga lala hadlin, inay meesha ka baxaan. Laakiin waxa meesha ka baxaya haddii iminka lasii daawado oo ay dhulballaarsi samaynayaan Israa'iiliyiintii, waxaa meesha ka bixi doona wadahadaladii nabadayntii. Arrintani markaa waxay keenaysaa in wadahadal la galo. Arrintani waxay dhalinaysaa maanta, waayo arrinta aqoonsigu waa siyaasad bay la xidhiidhaa. Markaa durtaba waxay yeelan doonaan safiiro wadamadii u jooga, miisaskii siyaasadday soo fadhiisan doonaan 150 wadan. Markaa xaq bay uleeyihiin inay xidhiidh ganacsi la yeeshaan, xidhiidh diblomaasiyad la yeeshaan. Arrinta kale, arrintan waxay noqotay guud diblomaasiyadeed oo soo hoyatay Falastiin iyo runtii dibudhac ee diblomaasiyeed oo ku dhacay aada u ballaaran oo ku dhacay Israa'iil.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cumar Boobe oo u warramayay Cabdiraxmaan Bidhaan. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Booliska Holland ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa uga hortegay mudaharaadyo rabshada wata oo laga soo jeeday shisheeyaha dalkaasi ku nool, kaas oo Sabtidii hareeyey magaalada The Hague.
Ugu yaraan 30 qof ayaa la xidhay kadib markii kooxo aad u abaabulan oo shisheeyaha neceb oo mudaharadii ay isku dhaceen ciidamada booliiska, waxaana sidoo kale dhaawacyo loo geystay qaar ka mid ah ciidamada amniga. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano rabshadaha dhacay iyo xaaladda dadkaasi sugalootiga ee dalkaasi ku nool, waxaan telefoonka kula xidhiidhnay Xildhibaan Ugbaad Xasan Nuux oo ka tirsan xisbiga Shaqaalaha dalkaas, waxayna u warantay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Waxaa hadda lagu jeeraa baaritaankii booliska, sababtoo shalay midigta fog ayaa ku mudaharaaday magaalada Den Haag oo ka mudaharaadayay migrationka dadka soo gala dalka, oo ajaanibka runtii sanadadii ugu dambeeyay aada u cunsurideeya. Marka rabshadihii waxaa ka mid ahaa gaari boolis ay gubeen, building ay leeyihiin xisbiga D66 oo ay damage u gaadhsiiyeen laftirkiisa, iyo arrimo kaloo badan, highway ay block gareeyeen. Marka baaritaanadaasaa bala sugayaa natiijada kasoo baxda, insha Allah.
Waanu ognahay baryahan xisbiga waa ka jira Netherland ee xisbi midigta foga oo cod badan hela. Marka guud ahaan waa sidee xaaladda ajaanib nacaybka ee dalka Netherland baryihii ugu dambeeyey?
Sanadadii ugu dambeeya dadka migrationka kusoo gala dalkan horta runtii aad baa loo canaadeeyaa. Taana waxaa keenaysaa xisbiga aad sheegtay ee la yidhaha PVV oo uu haysto nin la yidhaha Geert Wilders. Ta ugu weyne ugu daran uu sameeyay isagu waxa weeyaan dadka Islaamka ayuu aad caayaa ama wax ka sheegaa ama idhaahdaa dalkan maaha inay joogaan ama imaadaan. Marka waxay taasina keenaysaa inaad il gaara lagu eego dadkii Islaamka ahaa ama dadkii ajaanibka ahaa. Cunsurinimo badan baa ka dhalatay, xisbigiisana waa kan dee sii weynaanaya. Marka xaaladdu ma wanaagsana.
Doorashadii baa u diyaar garoobeysaan, Ugbaaday, dalka Netherland bisha 29-keeda la gelayaa. Marka doorashadaas la gelayo, maxaa ka mid ah qodobada lagaga doodaya ku saabsan xagga soo galootiga?
Qodobka ugu weynee taagan waxa weeyaan tan migrationka. Xisbiyo badan baa arrinkaa aada uga doodaya. Fikiro kala duwan baa yaala miiska. Qaar waxay leeyihiin dadka aanu kasoo kaxayna dalalkay joogaan, anigu aan soo doorana dadka. Qaar waxay leeyihiin xuduudahoo dhan hala xidho, cidna yaynay soo gelin, oo uu ka mid yahay xisbigan midigta fog. Qaar waxay leeyihiin ba kuwa jooga hala celiyo. Marka arrinkaas waa lagu kala duwan yahay, laakiinse main pointkan doorashada soo socota waxay noqonaysaa dadka migrationka kusoo gala dalkan Holland.
Ugbaad, sidaan ognahay dalka Netherland wuxuu ka mid ahaa wadamada ay dadka Soomaalida qaxoontiga ugu badan yihiin ay soo galaan. Iminka waa sidee xaaladda Soomaalida ku nool dalka Netherland? Weli miyay kusoo qulqulayaan mise waa yaryihiin?
Horta Soomaalida intii ugu badnayd way ka guurtay oo Ingiriiskay majority tageen. Inta joogtana horta runtii dee si fiican bay u nool yihiin, no problems aan ahayn dee taa ajaanibka kale oo dhan aan la qabno. Dadka cusub ee soo gelayana aada uma badna, oo waxaa ka badan dadka kale ee ka yimaada, tusaale Suuriya, Eritrea, wadamada kale sanadadii dambe aada u soo galay. Marka haddaa la eego guud ahaan Soomaalida Nederland joogta way iskala qabsadeen, qof walba dantiisu iska qabsadaa.
Markaad eegto sida ballaadhan ee Soomaalidu ay uga guureen Holland markii ay qaateen dhalashooyinka ama iskaga tegeen, dhanka dowladda ama hay-adaha Netherland arrintaa ma dareemeen? Wax ma laga yidhi? Baadhis ma ku sameyen waxaa dadka Soomaalidu ay Netherland mar walba uga guuraan?
Horta beri baa jirtay aada usii fogo documentary laga sameeyey. Documentarygaas dad baa la wareystay, magaalada Birmingham baan jeclahay inay ahayd weliba, oo dadka laga wareystay oo layidhi maxaad u guurteen. Marka dee fikradu way kala duwan yihiin, laakiin qaar waxay ku odhanayaan diinta Islaamka ayaanu magaranaysaa iyo Ingiriiska carruurtayada dadkoodii bay dhex geli karaan, Soomaalida xaggaa ku badan. Qaar waxay ku odhanayaan afkaan ugu adkaa, Englishka waan garanaynay, marka inay carruurtayaduna af Englishka wax ku bartaan baa noo fiicnayd. Qof walba dee fikir duwan buu ku sheegaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xildhibaan Ugbaad Xasan Nuux oo ka tirsan xisbiga Shaqaalaha Holland oo warramaysay Cabdiraxmaan Bidhaan. Haatana birisho ku yaala jidka isku xidha Berbera iyo Hargeysa ee Jamhuuriyadda goonistaadkeeda gaarka madaxbannaanida gaarka ugu dhawaaqatay ee Somaliland ayaa burburay kadib markii daadadada roobab mahigaan oo halkaasi kusoo rumadeeyey ay jebiyeen bridjadaasi. Jidkan oo ay isticmaaleen gaadiidka ugu badan ee Hargeysa iyo magaalooyinka Berbera iyo Burco u kala goosha ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka, inkastoo jidad kale la baneeyey. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur, ayaa Saleebaan Saxansaxa uga warramay Khasaaraha biriijkaasi jabay soo gaaray iyo weliba waxyaabaha laga qabanayo si loo gaashaanto caqabada halkaasi la soo gudboonaada.
Sidaad dee wad ogtihiin, roob xooggani ka daayay eriyadan Hargeysa udhexaysa Berbera. Roobkaasi oo xoog weyn ayaa sababay in maarata bariishada uu dumiyo bariishka Lafaruug dhaawac.